Waxaan raadiyey inaan la kulmo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waqti badanna iga qaadatay. Runtii caqabadan si guud u dareemayey oo ahayd inuu jiro challenge ay adag tahay in lala kulmo adigoo aan lahayn, maxay tahay ii sheegeen, xildhibaan lahayn, senator lahayn, ay title dowladda aan lahayn, inaad tagto inay caqabad tahay anoo aaminsan ayaan isku dayey inay ii suuro gasho. Wayna ii suurtageli weydayoo darbigaan soo taabtay.
Nidaamka qabaa'ilka Soomaaliyeed ay wax ku qaybsadeen ee 4.5-ka dad badani waxay ku qabaan faa'iidooyin badan, halka kuwa badan oo wax soo bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax ku bartayna waxa ay ku qabaan dhibaatooyin badan. Roodo Yaasiin Cali waxa ay ka mid tahay dadka dalka dibaddiisa wax ku soo bartay. Waa gabar aqoonyahanada islamarkaana baratay sharciga. Waxay ii sheegtay inaysan xildhibaan lahayn, wasiir lahayn, saraakiil iyo agaasimo aysan ku lahayn dowladda, taasina ay sababtay in dalka ay wax kusoo waqtiga ay wax kusoo biirin lahayd, aqoontii ay soo baratay inay uga faa'iideyn lahayd, iyada caqabad ku noqotayba inaysan xildhibaan ama wasiir ama sistamkii dowladnimo waxyaabihii u fududeyn lahaa aysan haysan. Taasna ay sababtay inay ka hor istaagtay xafiisyada ugu sarreeya dalka sida xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaad daawan doontaan inta muuqaalka uu socdo sheekada Rowda oo dhammaystiran. Rowdo Yaasiin Cali oo kasoo jeeda deegaanada Puntland waxa ay waxbarashada heerka jaamacadeed kusoo baratay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Masar, halkaasi oo ay ku baratay cilmiga sharciga. Rowdo filashadeeda waxay ahayd markii ay kusoo laabatay dalka in aqoonteeda ay ugu faa'iideyn doonto dalkeeda hooyo, balse maxaa dhacay? Rowdo waxay ii sheegtay inaysan lahayn xildhibaan, wasiir, agaasimo iyo saraakiil ku matala dowladnimada Soomaaliya, taasina ay sababtay inay u suurageli weyday la kulanka madaxda dowladda sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay sheegtay inay uga xayirmeen arrimahaasi matalaad la'aanta haysata.
Magacaygu waa Roodo Yaasiin Cali. Sababtay u kaliftay inaan idiin imaadaa waxay tahay waxaan dareemay waxoogaa challenge, caqabad dhanka dowladda ah, waayo Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsadaa wax la dhaho beelo. Waan adduunka nidaam dee dawliyana aan runtii wax lagu toosin karo aysan ahayn, dadka horumarkooda iyo wanaagooda iyo dhismaha dalkana caqabad ku ah. Anigoo taas ka duulaya ayaan waxaan rabaa inaan u sheego madaxda hadda joogta dalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiska iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo xirfadle ah, professionalist ah. Waxaan raadiyey xafiiska prime ministerka. Waxaan bartay lawga. Waxaan raadiyey inaan la kulmo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waqti badanna iga qaadatay. Runtii caqabadan si guud u dareemayey oo ahayd inuu jiro challenge ay adag tahay in lala kulmo adigoo aan lahayn, maxay tahay ii sheegeen, xildhibaan lahayn, senator lahayn, ay title dowladda aan lahayn, inaad tagto inay caqabad tahay anoo aaminsan ayaan isku dayey inay ii suuro gasho. Wayna ii suurtageli weydayoo darbigaan soo taabtay. Waxaa la dhahaa nidaamka dowladnimadu waa bulukeeti la isdul saarayo. Bulukeetiyada ay dowladnimada ku qurxinayaan oo ay ku wanaajinayaan mid ka mid aha waxaan rabnaa inay noqoto dadka dowladda bannaanka ka jooga oo maanta aan wax doora aan ku lahayn, oon xildhibaanada lahayn. Dad waxa jiraan waxba ku lahayn dowlad, xildhibaan ma leh, wasiir ma leh, agaasimo ma leh, taliye ma leh, garsoore ma leh, senator ma leh, safiir ma leh, anything waxba ma laha. Ajnabiga wadanka iska jooga oo yacni iqaamad laga cafiyo unbay la mid yihiin. Fahmaysa? Anigu kuwaasaan la mid ahay.
Dowladda wasiir kumeed, xildhibaan kumeed?
Haa, kumalihi, waxaan ku leeyahay ma jirto, waa kaa.
Rowdo Yaasiin Cali oo rabta in dalkeeda ay ugu shaqeyso cilmiga ay soo baratay ayaa hadda waxa ay dalbanaysaa la kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si taasi ay ugu suuro gasho.
Lahaan lahaa saas buu iiga xanimay. Haddana anigoo ku kalsoon oo aaminsan inaa tahay xaqaan u leeyahay inaan mas-uulka dalka ugu sarreeya inaan la kulmo, mujaradaan ahay muwaadin, ayaa ay igu dhacday ficlan soo maha.
Hadda ayay waxaan leeyahay oo aan u farayaa oo aan codsanayaa in ay aqbalaan aan la kulmo. Waxaan la doonaya inaan la kulmo Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre.
Si fariinta dadka wax bartay kula midka ah ee ugu warqabaan.
fariinta si Aan ugu biiriyo wixii aragti aan qabo. Taydu ma aha, waa message. Anu message baan sidaa ee ma sido message aniga igu eg.
Si la mid ah arrinta haysata Rowde Yaasiin Cali, waxaa jira kumanaan arday Soomaaliyeed ah oo ka soo aflaxda jaamacadaha dalka iyo dibadda, kuwaasi oo ku dhiban helidda shaqada. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.